يجب على المسلم أن يرضى بقضاء الله إذا حل، يؤمن بالقدر وصانعه وبصبر حسن يتحلى. كل مكتوب في لوح محفوظ عند الرحمن، كل بكتاب قد سجل من قبل وجود الإنسان. وقضاء الله إذا كان
Ayaan ka qaaday. Marka midkaan jannada ku jiro wuxuu leeyahay: qaala hal antum muttalicuun, mila soo fiirinaysaa midkaan naarta ku jiro?
حسين. وتصبر، وعسى أن تكره أشياء وتكون لنا حسنة.
Wuxuu ahaa adduunyada intay isla joogeen ayay waxay wadaagi jireen wax walba. Markaas ayuu wuxuu dhihi jiray: waxaad aaminsan tahay haddii aad dhimatid in lagu soo saarayo, haddii aad dhimatid in lagu soo bixinayo ama bacdi ay jirto, haddii aad dhimatid in xushuur ay jirto markaa lagu soo kulminayo, miyaad aaminsan tahay? Saaxiibkan kale wuxuu dhihi jiray: haa, waan aaminsanahay. Markaa wuxuu ku mutaysta markaa qaala tallaahi in kidta la turdiin. Marka u taga markaa keligii wuxuu leeyahay: haddii aan ku raaci lahaa maalinkaa, haddii aan ku raaci lahaa oo markaa waxaad idhaahda aan yeeli lahaa, waxaan noqon lahaa dadka naarta markaa soo xaadira maanta ayaan ka mid noqon lahaa, waad isigta, ayuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Muxuu leeyahay marka midka kalena? Wuxuu leeyahay: maxaan uga dhigan waayey saaxiib rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Maxaan uga dhigan waayey rasuulka oo markaa wadaag uga dhigan waayey rasuulka? Marka adduunyada intaad joogtid ayay waxaasoo dhan habboon tahay inaad samaysatid, laakiin adduunyada mar haddii aad ka tagtid, shallaay wax ma tarayso. Wuxuu jeclaysanayaa midka dambiilaha adduunyada haddii uu ka tago, wuxuu jeclaysanayaa ehelkiisa, qaraabadiisa, ciyaalkiisa in lagu wada aruuriyo naarta. Yawaddu lmujrimu law yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tuwiih. Qaraabadiisa oo mar walba uu tegi jira oo markaa qaaraanka ay wadaagi jireen ayuu wuxuu jeclaysanayaa maanta in lagu wada shubo naarta, asiga la badbaadiyo. Marka taasaan uga badbaadi karnaa, taa waxaan uga badbaadi karnaa aljamaaca, in laisku xirnaado mar walba, masaajidka lagu xirnaado oo masaajidka mar walbo wanaagiisa laga shaqeeyo oo la sameeyo markaa tacaawun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi. Yaa la noqon markaa farqo farqo, yaa la noqonin oo markaa laysku caawiyo wanaagga samafalka.